Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha galbeedka ee magaalada Boorama lagu aasay Kornel Ibraahim Jaamac Aye oo ku magac dheeraa Dhagjar. Aaskiisa oo ay ka soo qayb galeen ergo tiro badan ayaa waxay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Ilaahayga ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kolley ducuu maanta uu inooga baahan yahay. Samir iyo iibaan dhammaanteed Allah inaga siiyo.
Intii ka hadhayna Ilaahay inuu samir iyo iibaan ka siiyo. Meel baan ku wada dhalannay. Wuxuu ahaa dadka neceb khilaafka, wuxuu ahaa dadka siqiga ee hadduu qof wax weydiisto ilaa meeshuu doonaha uga keena ilaa uu helo aan fadhiisanayn buu ahaa.
Loo duceeye, horeba loogu duceeyey buu ahaa. Maalmo aan layslaba helinna waa kaa Ilaahay dilay. Maalmo aan layslaba helin, Jimcuu dhintay, maanta ciiddiina waa annaga aasanna. Ilaahay ha u naxariisto, waa ahlujanna.
Allah u naxariisto Jaamac Ibraahim Aye. Kolley Jaamac uma baana taariikh maanta halkan lagaga sheekeeyo. Ciddii garanaysaa way garanaysaa. Kolley anigu carruurnimaan ku bartay Jaamac isagoo gaashaanla dhexaa, ilaa maantana waan aqaanay. Wuxuu ahaa nin ku suntan dalkiisa iyo dadkiisa difaacooga. Allah u naxariisto. Carruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteedna samiriyey baan haynaga siiyo.
Dhammaan ummadda islaamka wixii garanaya sabir yamaan Allaha ka siiyo. Isagana Ilaahay jannada meel khayr qabta Allaha geeyo, jannata farduus calaa Allaha geeyo.
Kolley waa la tabayaayoo aad bay u tabaysaayoo beeshu u tabaysaayo qaranku u tabayaayoo oday culus oo tiira oo qarankan Somaliland ku jiray ayuu ahaa. Waa raggii qaranka Somaliland marka la hadal qaada yagleelay ee aasaasay ee dhulka ka soo qaaday ee halkaa maanta uu taagan yahay gaadhsiiyey ayuu kow kahaa ninkaasi. Waa haddii maanta dadku waxay mujaahid baa jira yidhahda, mujaahid haddii la sheegay mujaahidkii dhabta ahaa ayuu ahaa. Ilaahay horta qabriga ha u nuuro.
Taariikh badanna uu lahaa oo aan xaggan maanta laga sheegi karin. Markaa Jaamac waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Farduuso Ilaahay ka waraabiyo.
Waa ninka aad maanta aan ognahay khalqiga u yimiday ee weliba dhallinyarada u badan ayuu ninkaasi maanta ka tegey. Waxa weye Ilaahay beddelkiisina carruurtiisa ha siiyo, annagana ha Ilaahay nooga daba naxariisto.
Dugsiga hoose wuxuu ka galay Lughaya, wuxuu galay dabadeed ciidamadii Faroog iyo xoraynta Jabuuti. Ciidamadii qaybtii la qaatay maahane qaybtii aan la qaadin ee Soomaaliya dib ugu noqotay buu ahaa. Halkaasuu ku galay akademiga, sarkaal ku soo qaatay ilaa derajadiisii milxidigle ilaa gaashaalla sare wuxuu ahaa ciidamada.
Waanu ducaynaynaa. Maanta wuxuu inagu leeyahay inaanu ducayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembigiisii hore iyo kiisii dambe inuu dhaafo.
Allah u naxariistee, oo aad iyo aad u karaamo badan oo cibaado badan oo Allah u naxariistee deeqsiya buu ahaa. Waxa intaa u dheeraa, waxa uu ahaa mujaahidiintii gobolka kuwa lagu xuso, kuwa ugu wuxuu ahaa ugu muxuu ahaa cadcad buu ahaa. Waxaan insha Allah Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Duqeennii waxgaradkii dalka u soo halgamay iyo dadkaba geeridiisa aan joogno, Ilaahay subxaana watacala isaga Ilaahay aakhirada meel fiican ha ka dhigo, jannata fardows ha waxa weeyaan maxay ka waraabiyo.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.